Booliiska Columbus ayaa, daawadayaal, soo saaray baaritaankii howlgalladii ay ku jireen maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dadka ay kusoo qaqabteen, waxyaabihii ka soo baxay howlgalka intay ku jireen iyo sidoo kale dilka Sheekh Maxamed Xasan waxyaabaha kusoo kordhay. Sidoo kale, daawadayaal, booliisku waa markii saddexaad ay hadlaan intii Sheekh Maxamed Xasan uu geeriyooday ama intii lala'aaba, Allaha u naxariistee. Haatan waa markii saddexaad, waxayna sheegeen howlgalka ay sameeyeen, dadka ay kusoo qaqabteen iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo baxay howlgalka. Waxay sidoo kale sheegeen, daawadayaal, su-aalihii ay weydiiyeen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen ninkii caanka ahaa ee ganacsadaha ahaa ee la sheegay in Sheekh Maxamed Xasan isagu uu bixiyey lacagtii lagu dilay, sidoo kalena akoonadiisa ay ka soo baxday. Waxay sidoo kale sheegeen waxyaabihii ka soo baxay nimankii ay qabteen ee Soomaalida ahaa iyo sidoo kale ninkii madowga ahaa ee John ee ay awal horey u hayeen, waxyaabihii ka soo baxay su-aalihii la weydiiyey raggaas marka la geeyey xarunta CID da iyo dembiyada ay ku eedeysan yihiin iyo ilaa haatan kuwa loo diyaarinayo in maxkamadda lala geeyo, maadaama maxkamadda markii la geynayo qofka la rabay inay jiraan qodobo lagu soo eedeynayo, halka ninka madowga ee Johna awalba lagu soo eedeeyey horaantii asbuucii hore 7 dembi oo ay ka mid tahay dil ulakac bareera iyo sidoo kale hub sharci darro ah. Hase ahaatee, nimankan Soomaalida ah ayaan ilaa haatan boyntiyo saxa lagu soo eedeyn ama boontiyo dhammaystiran oo ilaa 7, 8 gaaraya aan weli lagu soo eedeyn. Booliiska ayaana ilaa haatan maanta waxay ka hadleen waxyaabo badanna bannaanka soo dhigay baaritaankii nimankan ay ku sameeyeen, sida ay usoo qabteen iyo howlgalladii ay sameeyeen asbuucyadii ugu dambeysay. Waxay sidoo kale sheegeen ninkii ganacsadaha ahaa ee lagu eedeeyey inuu isagu bixiyey lacagta, sidoo kalena akoonadiisa ay ka soo baxday, oo isla shalay horaantiiba warkaasi soo baxay, booliiskuna ay isla markiiba baadigoob ugu dhaqaaqeen ninkaasay iyaguna sheegeen, daawadayaal, su-aalihii ay weydiiyeen booliiska. Waa markii saddexaad ay hadleen. Haatanna waxaan idinkugu hayaa halkan, daawadayaal, waxyaabihii ay sheegeen oo sidoo kale ay soo bandhigeen. Booliiska ayaa haatan laba tiro laba jeer ka hora waxay si public ah usoo bandhigeen waxyaabihii uga qabsoomay dilka Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariistee. Hase ahaatee, daawadayaal, waa markii saddexaad ee intii nimankan la qabtay ama ninkan Johna gacanta lagu hayeyba ay hadlaan nimankan booliiska ah. Dembiga Sheekh Maxamed Xasan ayaa waxaa jira booliis u gaara sidoo kale hogaaminaya. Waxaa jiray waxyaabo ay la kulmeen intii ay baaritaanka ku jireen, sidoo kale markay soo qabteen nimankan Soomaaliyeed, dembigii wejiga kale uu yeeshay iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo cusboonaaday dembiga, maadaama la helay dad aad u fara badan oo weliba ayaga dhexdooda aan is aqoon, sidoo kalena dadkaasi ayba ku howlanaayeen badankoodu inayba shaqadooda nolol maalmeedkaas kasii wataan, maadaama, daawadayaal, ay iyagu intii yarayda looga soo aaday ama uga soo aadayba inay dilaan Sheekh Maxamed Xasan iyo lacagtii iyo dhiilkay ku qaadan kareen intay ku qaateen, u malaynaya arrinta in sidaan la isaga haray, dhiilkana uu sidaa ku dhammaaday, maadaama iyagu bajedka yaraa ay lahaayeen ama lacagtii ay loogu talagalay ay qaateen. Booliiska ayaa maanta xogo badan banaanka keenay, daawadayaal, waxayna sheegeen dilka Sheekh Maxamed Xasan sida loo malaynayo inuusan ahayn in dad badan loo soo qaban doono, sidoo kalena weji kale laga yaaba inuu yeesho asbuuca soo socday haatan bilaabanaya. Waxay sidoo kale sheegeen, daawadayaal, booliisku in waxa siday u malaynayeen aysa ahaynba oo dad badan oo Soomaaliya iyo dad badan oo sheekho u dhow uu baalku tuunku gelayo, sidoo kalena dadku ay aad u badan yihiin. Waxayse sidoo kale meesha ka saarin inay jiraan dad jinsiyo kale ah ama diimo kale haysto ayaguna arrintan ku lug lahaa. Sidoo kale waxay sheegeen baaritaan buuxa inay soo wadaan isla bishan dhammaadkeeda haddii Ilaahay idmo, lagana yaabay intaa ka hore inay soo saaraan. Booliiska ayaa sidoo kale waxay sheegeen, daawadayaal, baaritaankii iyo howlgalladii ay ku sameeyeen ragga haatan lasoo qaqabtay ee dambiilayaasha ah xirxiran inay waxay ka dhaxleen oo keliya ay ahayd inay sii sheego qof walba ama qof uu sheego ama uu dembigiisa khafiifintiisa ku bedesho waxyaabihii oo asagu qabtay. Waxayna sheegeen inay jiraan ama ay hayaan haatan macluumaad buuxa oo ku filan oo maxkamadda lagu geyn karo nimankan la hayo oo dhan. Waxay sidoo kale sheegeen inay su'aalo weydiiyeen, gurigiisana ugu tageen ninkii ganacsadaha ee lagu soo eedeeyey asaguna dembigan inuu lug weyn ku leeyahay, ahaana ninkii asagu u xilsaaraa dhanka lacag bixinta ama lacag kaydinta, una qaybinayay qof walba iyo shaqadiisana siinaya, asagu laaluushkiisa iyo joornaatadiisa u laabayay markuu qofku soo shaqaysto, hadday ahayd kan gaariga soo saaray iyo hadday ahayd kuwa hubka lahaa, hadday lahayd kuwa gacanta diyaariyey, haba kala shaqo badnaadaan oo ha kala lacag badnaadaan. Hase ahaatee asagu wuxuu ahaa ninka qabanqaabiyaha ama iskudubaridaha ee howlahaasoo dhan u xilsaarnaa. Hase ahaatee booliisku waxay sheegeen ninka inay gurigiisa ugu tagay, su-aalana la weydiiyey, isla markiina loo soo dhaadhiciyey xarunta CID da, walow ayse intaa wax faahfaahsan ku darin oo ay sheegeen isaga in dib loo dhigay baaritaankiisa iyo sidoo kale xogihiisaba gadaal lagala wadaagi doono.
Hase ahaatee waxay sheegeen saddexdii nin oo hore Soomaalida ahaa iyo ninkii lagu magacaabi jiray John oo asagu dhowr asbuucba xirnaa ayay waxay sheegeen, daawadayaal, nimankaasi inay sirihii la rabay ama macluumaadkii laga rabay badanaa ay ka heleen booliisku, walow ay sheegeen in wax yaryar ugu dhiman yihiin. Hase ahaatee waxay sheegeen macnaha mawduucii iyo hadafkii ay lahaayeen booliisku inay ka gaareen, tuhunkii iyo dadka walba oo lagu tuhunsanaa iyo sidoo kale taleefanadooda la dhegeystay, waxyaabo badan oo macluumaada inay ka heleen. Wax looga baahnaa ayaaba iska yar bay dheheen dadkan, maadaama uu qof walba asagu isdifaacayo, maxkamad haddii la geeyana looyarba uu qabsanayo oo asagu dhanka kale uu kasoo jeesanayo, adigii asagana laba layn aad kala gelaysaan. Ayay booliisku waxay sheegeen inay haatan iyagu hayaan caddaymo ku filan, sidoo kale kuluglahaansahooda dilka Sheekh Maxamed Xasan, nuqul yarna ha ahaatee ka qaybqaashadooda ayay sheegeen inay wax walba hayaan. Dembiyada lagu soo eedaynaya ayayse ilaa haatan sheegin. Hase ahaatee waxay sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin maxkamadda inay geeyaan dadkan, sidoo kale ay hayaan dembiyada lagu soo eedayn lahaa, walow aan ognahay ninka John la yidhaahdo dembiga ugu horreeyey lagu soo eedeeyey inuu ahaa isku ulakac dil kas ah, sidoo kale hub sharci darro ah, iyo sidoo kale inuu qof afduub si jajuub ah uu nafta u dhaafiyey. Sidoo kale dembiga ayaa waxaa ka mid ahaa adeegsasho uu u shaqaynayay dad kale oo shisheeye ama dad kale oo asaga ka madax bannaan inuu ku dilay ninkan. Hase ahaatee waxaa sidoo kale ilaa haatan aan is booliiskuna sheegin, aan la ogeyn nimankan Soomaalida wax lagu eedayn doono, maadaama badankoodu aysan gacanta lahayn ee uu ahaa mid gaari saaray, mid soo qabanqaabiyey, mid lacag gudbiyey iyo wax la halmaala, daawadayaal. Hase ahaatee lama oga iyaga waxa lagu eedayn doono. Waxaana u malaynayaa inay afduubka un soo geli doonaan oo dembiyadooda uu noqon doono afduub ama sidoo kale karraali noqosho in qof la dilo ay fududeeyeen ayagu ayna ka qayb qaateen. Arrintaas ayayna u badan tahay in lagu soo eedayn doono. Sidoo kale dembiye kale ayaa dusha loo saari doonaa haddiiba ay ku caddaato, siday boolisku sheegeen, dilka Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariiste, oo ahaa nin imaama, nin mu'mina, nin hogaamiye diineeda, sidoo kale nin bulshada lafdhabar u ah oo meel muhiim oo weyn u taagan. Ayaa daawadayaal waxay haatan noqonaysaa tani in ayagana Ilaahay facshiriyey oo sidoo kale ayagu ay dhuuman waayeen, maadaama ay jiraan dad baxsaday, dad gobollo kale aaday iyo sidoo kale dad is abaabulay oo war horeba waddanka ka sii baxay. Dadka qaar ayaa raba sharciyada inay uga dhuuntaan wadamo kale. Hase ahaatee waxaaba haatan habise la saaray intoodii ugu muhiimsanay, daawadayaal, hadday noqon lahayd mid lacag dhiibay, hadday noqon lahayd mid hub sharci darra asagu lahaa oo asagu soo iibsado kaararkiisa kusoo gaday, iyo hadday noqon lahaydba mid la heshiiyey ninkan arxandarrada u dilay Sheekh Maxamed Xasan ee John, iyo sidoo kale hadday noqon lahayd nimankii kale ee madowga ayagana lagu raad joogo ee, daawadayaal, ayaguna gacanta la lahaa ninkan Johna, maadaama la ogyahay John keliya inuusan dilin Sheekh Maxamed Xasan ee ay jiraan dad kale ee ayaguna gacan ku lahaa dilka Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariistee. Ayaa daawadayaal waxay leeyihiin booliisku waxyaabo badan oo faahfaahsan oo dhammaystiran oo annaga xaggeena kumbileed ka ah ayaan hal mar soo dayn doonaa bay leeyihiin. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad mar walba usoo ducaysaan cadaalad helidda Sheekh Maxamed Xasan, sidoo kalena inuu Ilaahay facshiro oo fashil dhex istaajiyo kuwo walba oo ayagu gacan ku lahaa, noocay doonayaan ha ahaadaan, gaal iyo muslim, sidoo kale caddaan iyo madoog iyo buluug iyo guduud, waxay doonaanba ha noqdaane, bannaanka inuu Ilaahay keena ayagana inaan ka codsanaynaa inaad mar walba kusoo ducaysaan. Daawadayaal, waxaan sidoo kale si sharaf idinkaga codsanayaa channelkayga inaad subscribe dhahdaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan oo aad la socotaan muuqaaladeeda. Daawadayaal, videogan video ku xigana intaan isugu imaan doono, dhammaan waxaan idinkaga tegayaa bulshooyinta Soomaaliyeed karaama korkiina ha ahaato meel walba aad joogtaan, daawadayaal.